Dhalinyarada ma waxaad doonaysaa in aad awood gaar ah siisid si ay nabadda u dhisaan? Xisbigan, xisbiga ahaan, haddii aan su-aashaas, xisbiga Himilo Qaran, dhalinyarada ma wuxuu doonayaa inuu awood gaara siiyo si ay u dhisaan nabadda? Su-aasha waa midaas. Haddii aan sii faahfaahiyo, waa mahadsantihin.
Bismillaah. Awalan, dhammaan dhallinyarada dhigayga ah ee madashan ku sugan iyo madaxda iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Fawziya Cali Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata caasimadda Muqdisho. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha. Madaxweyne, dhallinyaradu dhibanayaashu waxay u qaybsamaan rag iyo dumar, marna waxay u qaybsamaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka badka. Dhammaantooda waxa ay ka siman yihiin dhibka iyo xanuunka caasimadda ka jira, haddana waa ay u kala nugul yihiin. Qorshahaadu maxay tahay haddii aad ku guulaysato doorashada 2 sano kadib la rajaynayo inuu dalka ka dhaco? Qaabkee aad u yareyn kartaa caqabadaha xanuunka ku mantaanan ee dhallinyarada haysto? Dhanka kale, waxaa jiro aan dhalinyaro ahayn ee aanan da'da dhalinyarada gelin, laakiin dhibaato badan haysato, carruurta xuquuqdoodana aanan helin, ee ka weyn da'doodu 12 sano, 18 sano aanan soo gaarin. Adigoo dhankaas fiirinaya, qorshahaa wuxuu yahay? Dhanka kale, haddii ay dhacdo inaad ku guulaysan weyso doorashada 2 sano kadib, ma dhabbada cad ayaad nooga tegaysaa, mase aragtiyo iyo fikiryo iyo qorshooyin aad dhallinyarada ku garab istaagaysa ayaa jira?
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali Garaad. Madaxweynaha Sheekh Shariif aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, dhallinyarada xisbigaaga ma ku daraysaa oo runtii golaha fulinta iyo golaha dhexeba aad ma uga dhex muuqan doonaa, insha Allah?
Dhallinyarada dabcan waxaa muuqataa culays shaqo iyo daryeel la'aan fara badan inay jirto, waana waxaan garan karno duruufteeda. In laga jawaabana waxay u baahan tahay iskaashi iyo in laga wada shaqeeyo si arrintaas wax looga qaba lahay. Adeegga dowladda oo kooban wuxuu keenaa dad badan inay shaqo la'aan yihiin, shaqadana aysan u bixin si hufan. Waxaana sheegnay waxaa kalifaya marxaladda dowladnimada Soomaalidu ay marayso oo weli ku salaysan 4.5. Taas in laga gudbo door weyn waxaa ka qaadanaya xisbiyada. Xisbiyada marka hore inay brogaraamkooda siyaasadeed ee ku aadan baahidaas aad sheegaysiin ay soo bandhigaan waa lagama maarmaan. Labo, inay u tababaraan dhallinyarada shaqada. Waxaan u malaynayaa Eedda Zahra haddaa inay ka dhawaajisay, qofku markuu jaamacadda dhammeeyo macnaheedu ma aha inuu hore shaqo ka heli karo. Macnaheedu waxa waaye in loo diyaariyo inuu noqdo qof xirfadla ah oo wixii uu soo bartay si saxa ugu shaqay karo. Sababtuna waxay tahay waxuu soo bartay waa theory sida badan. Marka wixii lasoo baray inuu si practice u sameeyo waa marxalad oo maraayo. Hanaanka dowladnimo ee hadda jira dabcan arrintaas ma jirto, waa wada ognahay. Laakiin waayihii hore waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar ay la socdaan, macaahidaa jirta dadka la gey jiro oo lagu diyaari jiray ama hakasoo qaybaha kala duwan ay ka soo baxayaan dadku. Marka xisbiga Himilo Qaran wuxuu u arkaa mushkiladan ay tahay mushkilo guud oo u baahan si guud in loo waajaho, oo aysan suurtagal ahayn laba qof, shan qof inaad shaqo u abuurtid, ay u baahan tahay si guud in wax looga bedelo siyaasadda dalka. Taasna ay tahay asbaabta keenaysa in Himilo Qaran ay u istaagto arrintaas iyo xisbiyada kaleba. Waxaan rabaa inaan u gudbo su'aaltaas ka horreysay oo ah arrinta horkacsiga. Waxaan moodaayay inaan ka jawaabay oo su-aashaan ay soo dhex gashay ama jawaabteeda ay soo dhex gashay, laakiin mar kale haddaan ku laabto nidaamka oo xisbiga, Marka ugu horeysa, waxyaabaha uu ku taagan yahay ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhallinyarada. Waxa ugu badan ay ka faa'iidayan horta waa khibrad, khibradda dowladnimo ay u baahan yihiin inuu u faa'iideeyo. Marka dowladda la gaarana inuu u abuuro shaqo. Axsaabtu waxay u taagan yihiin guud ahaanaba taasaba. Taas keliya ma aha. Marka waxaa Himilo ay higsanayso, Himilo waxay higsanaysa in la helo hab dadka shaqo lagu goy karo oo cadaalada, oo aan ahayn waa igu reer, waa igu qabiil, waa saaxiib, waa isnaqaan, isku deegaana ka nimid aan ahayn, ah kafaa'aad. Yacni qofkan shaqada loo dhiibaayo wuxuu uu leeyahay awood inuu fuliyo sidii loogu talagalay. Haddaan taas la samaynin, waxaa xumaanaya adeegii bulshada xumaanaya. Marka taas waxaan rabaa inaan halkaas uga gudbo. Arrimaha caafimaadka waxay la mid yihiin arrimaha kale oo shaqo abuurka. Waa ognahay waxa caafimaad darradu ay haysato dhallinyaro kaliya maaha, waxa waaye dalkoo dhan ay ka jirtaa. Waxaan u malaynaa maanta isbitaal shaqo dhammaystiran u qaban kara bukaan waa ku yaryahay dalkan, haddaysan ahayn ma jiraba. Marka siyaasadda xisbiga ayaa waxay tahay inay kor u qaaddo adeegga bulshada oo uu ka mid yahay caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kaloo kala duwan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay u dhigaan in hadda aan ku jirno ololihii doorashada. Marka waxaan rabaa keliya inaan isxasuusino, hadda waxaan ka hadlayno waa xisbiyadu maxay ku soo kordhi karaan dowladnimada, dhallinyaradu qaybtay ka qaadan karaan. Gaar ahaan hadda waxaa ugu adag waa arrinta amniga. Marka mar kale aan wada akhrino ciwaanka meesha noogu qoran. Ciwaanka meesha ku qoray dowlad dhisidda. Marka dowlad marka la dhisaayo amni keliya ma aha, waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah amnigii, waxaa ka mid ah ka shaqaynta hay-adaha dowladda, waxaa ka mid ah kor u qaadidda wacyiga dadka, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka madaxooda ku jira oo laga yaabo inaysan dowladda la jaan qaadayn, dowladnimada la jaan qaadayn, inay ka baxaan. Maxay yihiin waxaas? Waxaa ka mid ah qabyaaladda. Axsaabtu waxyaabaha ay daaweyn waxaa ka mid ah qabyaaladda, waxaa ka mid ah, ma aqaan arrintaas sidaan u sheegi karo. Cabdixakiin aa iga fiican aan umalaynaya inaan dhaho. Mararka qaar waxaa la isku xantaa in guruubo ay jiraan oo kala duwan oo saaxiibo ah oo shaqada iyaga kaliya is siiya. Marka waxaan rabnaa taas in laga gudbo. Maxaa looga gudbi karaa? Xisbigaa looga gudbi karaa. Xisbigana shaqada muxuu ku bixinaa? Wuxuu ku bixinaa kafaa'o. Kafaa'o waxaa loo wadaa qofkan awoodda uu leeyahay inuu shaqadan qabto, oo mar walba laga fiirinayo qofka ugu horeeyo, qofka labaad, qofka saddexaad. Maxay keenay taas? Waxay keenay inaan aqoon ku tartanno. Hadda waxa aan ku tartanayno waxaa waaye yaa taqaanaa. Inta badan waxaan dhahnaa qofka aan dowladda qof ku lahayn shaqo ma helo. Arrintaas waxay nagu tahay dhaawac, waxay nagu tahay ceeb. Waxaan u baahannahay xal ilaan u helno. Xalna uma heli karno ilaa systemka aan ka bedelno. Systemka maxaan ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa meeshii 4.5 waxaan ku bedelaynaa xisbi. Xisbigu wuxuu kuu soo bandhigayaa barnaamijkiisa siyaasadeed, kaasaa ku dooranaysaa. Marka arrintaas marka aan dib ugu laabto, kuma jirna hadda olola doorasho, waxaan ku jirnaa keliya bandhigidda xisbiga. Dhallinyarada inaan ku baraarujinno inay muhiim u yihiin axsaabta oo dhan, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran. Wuxuu u arkaa dhallinyaradu inay u tahay shaqadan la rabo in la qabto xisbiga inay lafdhabar u yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in la siiyo yacni kaalin mug leh oo ay ka muuqdaan, laguna diyaariyo, loogu diyaariyo. Dadka Soomaalida hadda hal meel ay u ordaan. Waxaan aaminsana meeshaas waa muhiim, laakiin meesha ka muhiimsan waxa waaye meel kale. Meesha hore waxa waaye siyaasadda. Qofku markiiba wuxuu rabaa inuu noqdo wasiir ama meelahaas ama xildhibaan. Aniga waxaan aaminsana waxaa ka muhiimsan xirfadle inaad noqotid oo shaqo ah u tababaratid. Dowladnimadu waxa ay ku taagan tahayna taas waaye. Wasiirka iyo siyaasiyiintu waxay jaangooyaan siyaasadda, laakiin fulinta siyaasadda dad aqoon iyo khibrad u leh xirfadeeda la fuliya. Dadkaasu aaday noogu yar yihiin, dadkaasu aaday noogu yar yihiin. Xirfadlayaasha maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a sharci yaqaanada, dadka dhaqaalaha soo bartay, maxaan ku yidhaahdaa, dhakhaatiirta, injineerada, dadkaasoo dhan xirfadlay waaye. Waxaa loogu talagalay adeegii la rabay ee bulsho inay ayagu dilibadgareeyaan, laakiin siyaasiyiintu waxay Waxay mataqaanaa qorshaynayaan hanaanka siyaasadeed ay rabaan dalka in laga fuliyo. Waxaan rabaa nuqdo kale inaan ku baraarujiyo. Annagoo dhan waxaan u baahannaha dowladda inaan ka faa'iidaysano, soo saas maaha? Qof la arkaba inuu ka helo faa'iido, inuu ka helo dowladda. Xilliga hadda la joogo waxaan u baahannaha horta inaan dowladnimada waxgelinno annaga laftigeenna, inaan afkaar gelinno oon kor u qaadno, caqabaadka hor yaalla inaan ka qayb qaadanno, in mataqaanaa la leexiyo, in laga wada qayb qaato, inaan isu diyaarinno awooddeena, inaan dhisno. Kulamadan oo kale waxay iftiiminayaan dariiqa siyaasadeed iyo qof kasta meesha uu isleeyahay waa ku habboonta inuu ka helo.